Carruurtii macalimadda ka oohiyey.
Bismillaah. Waxaan la wadaagayaa maanta qiso cajiiba ee Ramadaankii dhexdiisa dhacday. Iska jeclaysay aan bulshada la wadaago. Waa ila daawo doontiin. Maamo macalimad ah ee aan Muslim ahayn baa qisada ka sheekeynaysa. Waxay leedahay qisadu ku saabsan tahay markii Ramadaanku bilowday, anoo galaaskayga jooga baan hallwayga waxaan maqlay caruur hadlaysa ayaan maqlay. Waa iskuul meesha public ah. Iridan soo istaagay, ilmihii way igu soo leexdeen, ilmo yar yara oo da'du aad u yar tahay oo galaaska shanaad iyo grade 5 maraayo weye. Qof weyn lama soo ilmahaas. Ilmihii waxay i weydiiyeen, bay tiri, arrin cajiib ah. Ilmihii waxay raadinayaan meel ay salaad ku tukadaan, meel ay salaad ku tukadaan bay raadinayaan. Waa ilmo yar yara, qof weyn oo hagahaya ama salaad ku bushkaraynahaya ama kontaroolahaya ma jiro. Waxay leedahay badanaa waxaa dhacda dadka diimaha maxaa la kala duwan haysta, ilmaha markay age-kaas yihiin qof weyn baa hawsha macnaha ku qasba inay wax sameeyaan. Waa ilmo yaryariisa, cid la socota mabalaba. Waan la yaabay tiri, ilmihii waxay weydiiyeen meel aan ku tukanno mana sii kartaa ama galaaska aan ku tukan karnaa? Meeshii ku tukan jireen baa xirnayd maalintaas, qofkii furahayana waa maqnaa. Waxa eray tiri, okay, waa u fasaxay tiri, soo gala. Anna waxaan bilaabay tiri ayaga inaan carruurtii daawado waxay samaynayaan. Waxaan aad ula yaabay tiri ilmahaas waxay samaynayaan, macnaa si u tukanayaan. Sidii marka suurays ayadoo xoogaa emotional ka muuqdo oo xoogaa dareenkeedu aad u kacay oo xataa isceli weysay oo mar ooynaysa bay sheekaynaysa. Waxay leedahay ilmihii waxay samaynayaan, way rukuucahayaan, way istaagahayaan, sujuud dhulkay madaxa dhigahayaan si qurux badan. Waxay samaynayaan wax la yaab leh samaynayaan. TV-ga videoga hal mar waa kana ila daawada, kadib fariinta u dambaysa in siinaya.
I was in my virtual classroom with my virtual students, and they were logging off to go eat lunch. So I was just sitting here, and I heard some commotion in the hallway, and I went out to see some students out there, some fifth graders, and they were looking for somewhere to pray. It is Ramadan. They practice, they are Muslim. They practice the Islam faith. And they needed a place to pray. And they asked if they could come and pray in my room. And I've never experienced these students praying before. I've never seen it. I know they do, and it's usually in another place in the school, but that teacher wasn't here today, the counselor. And so they asked if they could come in here. They knew I didn't have students. And they said I could stay. And so I sat at my table and I watched these four precious babies without any adult there forcing them to do it, which happens a lot in religion, with no one here guiding them or leading them or telling them what to do. There was a beautiful symphony of these four knowing exactly what to do, things with their hands, things with their bodies, standing, sitting, almost bowing and kneeling, and in perfect synchronicity and very seriously. And it was so incredible to watch. I sat at my desk and I just started weeping. They got done.
And I was sitting there wiping my tears, and they looked at me and they said, "What?" And I just said, "I'm proud of you. I'm so proud of you." And they came over and we hugged and we had a moment. But man, to have that faith as a fifth grader where you take it on yourself to pray when you're supposed to and do what you were supposed to do, it was beautiful to watch. And I'm so proud of my babies.
Kuwaa daawateen muhiimadda ay leedahay, cajiib wey muhiimadda ay leedahay. Waxay tusinaysaa macnaha muhiimadda salaadu ay leedahay, especially dadka dhalinyarada ah inay salaad tukadaan oo meel walba ay salaada ku tukadaan, muhiimadda ay leedahay tusinaysaa. Si gaara carruurta yaryarka ee iskuulaadka aada inayba ku saamay karaan bulshada aan muslimka ahayn, salaada ay tukadaan inay ku saamay karto bay tusinaysaa oo kale. Hadda maamadaas waxaa laga yaabaa, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa, hadda kulli dacwada maamadaas waa gaartay, fariintii messagekii islaamnimada waa gaaray. Waxaa laga yaabaa inay bilowday research, inay research samayso, inay islaamnimada baarto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa, Ilahay ka baryaynaa inuu Ilahay soo hanuuniyo oo xaq uu ku sugo oo qalbigeeda islaamnimada uu geliyo baa Ilahay ka rajaynaynaa. Marka waalid, caruurtaada ee iskuulaadka public-ga ah aada ku dhiirigeli inay salaada tukadaan. Waxaa ognahay carruurta in badanoo ka mid ah markaa wareysatay waxay ku leeyihiin, "Markaan iskuul ka soo baxo guri imaada baan tukadaa, iskuul kuma tukada," ku leeyihiin. Saa ognaan iskuulada badanaa hadda meel loo diidaayo oo hadda cunuga xaq wuxuu leeyahay inuu salaada tukado anytime. Iskuulada qaarna way siiyaan, meel lagu tukaaba la siiyaaba, waxaa laga yaabaa meel prayer room waaba la siiyaaba. Marka iskuulkaaga hadduu leeyahay meel lagu tukado, cunugaaga, hooyo, aabe, cunugaaga ku dhiirigeli inuu iskuul ku tukado iskuulka. Fiiriya, haddii cunugaasi carruurta iskuulaadka lagu wada tukadaan, macallimiintaas saamayn bay cunugaas ku yeelan doonaa. Fariintaas way macallimiinta gaari doontaa, macallimiinta waxbay baari doonaan. Macallimiintaas dhagxaan maahan mugta, markay arkaan carruur yar oo salaad ku dadaalaysa oo oranaya waa soo tukanaya, waqti ilaalinaya arkaan, ugu yaraan waxbay baarahayaan, ugu yaraan fariintii baa gaaraysa, wixii bay baarahayaan. Marka salaada yaana yaraysan. Cunugaaga, hooyo, aabe, cunugaaga salaada ku dhiirigeli. Ajir ka weyn maa jira cunugaaga sababkiisii lagu soo islaamay? Salaadad kaliya inuu dad ku hor tukaday, dadkii ay wax baareen, ay soo islaamay, soo noqday, ajir ka weyn maa jira? Waa maya. Jazaakum Allah khayr.